Saacado yar ayaa ka harsan doorashada guud ee dalka. Siyaasiyiintana waxay dadweynaha u sheegayaan ballanqaadyo kala duwan, iyadoo ololaha doorashadan ay ku eg tahay maalinta beri ah. Haddaba xaafadda Islii ay Soomaalidu ku badan yihiin ee degmada Kamukunji ayaa iyada ka mid ah goobaha siyaasiyiinta ay aada indhaha ugu cadaynayaan. Haddaba murashaxa gafanaha magaalada Nairobi, Dr Evans Kidero, ayaa waxa uu socdaalkiisa campaign ku yimid xaafadda Islii, isagoo wehelinaya murashaxa kursiga baarlamaan ee degmada Kamukunji ee xisbiga ODM, Mudane Cumar Maxamed. Xafladan oo lagu qabtay hoolka shirarka ee Grand Royal ayaa waxaa kasoo qayb galeen dadweynaha xaafadda Islii. Murashaxiinta ayaa waxay dadweynaha ka codsanayaan codadkooda, iyagoo u ballanqaadayo inay mashruucyo horumar ay ka hirgelin doonaan xaafadan oo ay sheegeen inay dowladihii hore ay gacan bidixiyeen. Balse waxa ay dadweynaha u sheegeen inay iminkan ay fursad u haystaan inay dowlad goboleedkan ka qayb qaataan, balse taasina waxay ku gaari karaan haddii ay doortaan murashaxiinta iyaga u qalma jagadaas. Cumar Maxamed oo isaga u baraatamaya jagada baarlamaaneed ee degmada Kamukunji ayaa isaga eed u soo jeeday booliska dalka, waxa uuna yiri:
Kabla niingie Eastleigh, Eastleigh ni kwetu, si ndio? We are the majority. Uongo ama kweli? Kwa nini polisi wanaingia vile wanataka kushika wamama zetu na vijana zetu? Na siku hizi mnajua kitu wanafanya? Wanakushika, wanakushika, wanapigia mama yako simu, wanasema mtoto wako ni Alshabab, toa 100,000. Ni wangapi? Ni wangapi? Ni wangapi wamefanyiwa hivyo? Si moja ama mbili.
Dhanka kale, murashaxa gafanaha xisbiga ODM, Dr Evans Kidero, ayaa isagana sheegay in xaafadda Islii ay tahay magaalo madaxda xarunta Nairobi, sababtoo ah waxay tahay goob dowladda ay dhaqaalo fara badan ka helayso. Kidero arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi sida tan.
I know that Eastleigh could be easily the capital center of Nairobi City. Because ukiangalia ile biashara ambayo inafanyika hapa na zile ushuru ambaye watu wanalipa kutoka Eastleigh, from PAYE to VAT to corporation tax to every tax, probably is more than it is paid in any other place in Nairobi.
Maanta weeyaan in loo hiliyo ciddii wax u qaban lahayd Islii. ODM ama CORD waxay leeyihiin, waar aynu sinaano, aynu sinaano, aynu dad isku mida Kenya noqono.
Ciise Xaaji Cabduul, Horn Cable TV, Nairobi.